Waxaan keliya rabaa anigu inaan kelimadeyda ku soo koobo oo aan idhaahdo dadka Soomaaliyeed noloshooda gaab ayaa galay. Gaabkaasna wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo. Gaab taariikheed ayaa galay, waddankeenna burbur ayaa ku dhacay. Burburkaas dhacayna wuxuu keenay in nolosha ay meel dhexe ku go'do oo dadkii ay isgaari waayaan. Marka in la dhiirigeliyo in wax la qoro oo wax la ogaado oo wax la isku sheego qiimo weyn ayay runtii waddankeenna ugu fadhisaa, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo taariikhdu ay wax badan ka seegtay oo wax badan oo dalkooda ah aan ogeyn. Marka in la dhiirigeliyo in sida maaragtay Cabdikariin uu sameeyo oo kaleeto la sameeyo, nolosha dhinacyo kala duwan laga eego, dadka Soomaaliyeed taariikhdooda la qoro, si run ahna loo qoro. Runtu inay kaa farxiso iyo inay kaa nixiso wax kale waaye, laakiin in la ogaado ayaa macnaha nolosha ku jiraa waxa ay tahay. Waxaan runtii sidaas oo kaleeto maaragtay dhiiri gelinayaa taariikhda Soomaalidu in la dheeli tiray u baahan tahay, in la dheeli tiro oo dadka Soomaaliyeed, dadka aqoon-yahanka oo wax qoro ay waqti badan geliyaan in waxa qarsoon ee ku dhex jira laga soo saaro taariikhdooda iyo xigmadooda iyo kartidooda iyo maaragtay waxqabsigooda. Waa bogaadinayaa runtii maaragtay dadka Soomaaliyeed ee sida gaarka isugu xil saaray magaalooyinka Soomaalida. Kuwo badanna waxaa laga arkaa in taariikh lagu soo bandhigayo oo laga hadlayo oo wax la qorayo, meelo badanna lama arko taariikhdaas. Taasina dad badan waxay ku dhalisaa su'aalo ah: sababtu maxay tahay? Marka in dadka wax qora oo wax fahamsan oona inay ballaariyaan qalinkooda, kuwa laga yaabo inay wax badan og yihiin oo aan wax qorayna inay wax qoraan, sababtoo ah taariikhdu sidaasay macno ku leedahay, sidaasay ku samaynaysaa. Anigu dee hadda waxaa laga yaabaa inaan wasiiraan ahay oo ra-iisul wasaarihina waa fadhiyaa, wax badanna maaragta ma sheegi karo, laakiin su'aalo badanoo taariikhda ku saabsan aan qabaa runtii oo maaragtay laga yaabo inay imaan karaan oo waxa ay dhanta tigeenna ku saabsan jiritaankeenna, inay ummaddeenu isku af tahay iyo inay isku dhaqan tahay iyo wax badanaa laga hadlaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay ummaddeenu inay maskaxda ka wada hadasho, cilmiga ka wada hadasho, qalbiga ka wada hadasho. Waxa keeni karaahina waa sidaas geesinimada leh oo dadka aqoon-yahanka ay wax u qoraan inay wax keenaan. Waxaan bogaadinayaa saaxiibkay Maax inuu wax badan, dad badanaa laga yaabaa inay naxeen ay u qaateen inuu Maxamed Mooge taariikhdiisa rabo inuu wax ka sheego, laakiin dee su'aaluu keenay. Sidaanuu ahaa, sidaan ma ahayn, nin dagaal u ah, nin nabadeed ma ahayn ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay dad badan u arki karaan, laakiin taariikhdu in runta laga sheego ayay u baahan tahay. Sidaasoo kaleeta marka marar badan la arko buugaag iyo taariikh ku saabsan abwaano la xusayo oo laga yaabo hadda sidii qof ka hadlay, abwaanka ka hadlay, wuxuu yidhi wuxuu u badnaa reer waqooyi u badnaa, maxaanay taariikhda kaleeto u muuqanin oo aan loo sheegaynin? Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed, dadka waxa wanaagsan hayana in la dhiirigeliyo, dadka kalena inay dhiiradaan oo maskaxda la furo oo qalbiga la furo oo taariikhdeennu waxa ay tahay aan isku sheegno oo aan ka wada hadalno. Waxa Maxamed Mooge iyo dadka lamidka ah ee suugaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo cilmiga ku dhex jira in la ogaado taariikhda Maxamed Mooge wax badanoo faa'iidahay maaragtay muxuu ahaa ayay leedahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.